Wax walba ku ilaaweynaa quluubtiinna iyo shucuurtiinna. Waxaa naloo sheegay halkan inaad hadh weyn ka samayseen, laakiin qola ka timi Hargeysa oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isugu jiray ay idinka burburiyeen. Waxaan u sheegaynaa quluubta dadka hadh la burburiyey waxba ka beddeli maayo. Shucuurta dadku way sii kordhinaysaa, casiimaddooday sii kordhinaysaa, go'aankooday sii kordhinaysaa. Xisbiga Waddani, sida odayaashu ku celceliyeen iyo madaxda xisbiga, hadafkiisu waxa weeye in Somaliland aan jeegaan ahayn la sameeyo, Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, Somaliland cid loogu ballan qaaday xilalkeeda aanu jirin ee la wada leeyahay. Muwaadinka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Allaybaday jooga iyo ka Caynaba jooga u siman yihiin inuu noqdo guddoomiyaha Waddani, inuu noqdo guddoomiye madaxweynaha qaranka, inaanu cidna u xidhnaanin. Madaxweynuhuna cidna u xidhnaan maayo, guddoomiyaha xisbiga Waddani cidna u xidhnaan maayo, xilalkoodu cidna u xidhnaan maayaan. Waxaana idiin daliil idiin noqon karaa 4 sano, 5 sanaan ahaa imika guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu go'aansannay guddoomiyihii mas-uuliyiinta kale xisbiga aniga layga wareejiyo, lagu wareejiyo. Weli Somaliland kamay dhicin taasi. Madaxweynahana waa la tartamayaa, ragga kama fariisanin, laakiin maanta waxaa layga dhigay musharax. Marka dambe waxaa laga yaabaa in musharax dambe uu soo baxo doorashada soo socota haddii Ilahay karo. Dhallinyarada halkan joogta iyo hablaha lagama laha. Waxaynu doonaynaa qaran inaynu dhisno. Waxaan ku hambalyaynayaa siyaasiyiintii go'aanka wada qaatay. Qabyaaladdu waa meelaha weli aynaan ka bogsan ee haddii aad loo xoqoqo qofka lagu dhaqaajin karo, laakiin ragga ka bogsaday iyo hablaha ka bogsaday waxaan leeyahay waxay hormuud u noqon karaan Somaliland ka bogsata qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa inaynu axsaabta ku abtirsanno. Waxaanu doonaynaa Waddani inaanay ku dhicin wixii axsaabteennii hore ku dhacay, ee uu ahaado xisbi la kala dhaxlo oo boqolaal sano jira oo carruurteennu dhaxasho oo talada dalka insha Allahu ku guulaystaa 100-kaa sanaba haddii ay karo. Barnaamijka siyaasigaa xisbiga, inkastaan halkan ku faahfaahin karin, waa barnaamij ku salaysan sinaan, waa barnaamij ku salaysan horumar. Weliba meelaha horumarka lagu yareeyey waxaa barnaamijku si cad u qeexayaa in laysu soo gaadhsiiyo dalka oo meeshii caafimaad lahayn sida degmada Allaybaday caafimaadka looga shaqeeyo, oo iskuulka looga shaqeeyo, oo biyaha ku cabtee looga shaqeeyo, oo waddada looga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu go'aanka wada qaadanno ee shacbigu taageero isbeddelka, Allay Badana ay kow ka noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kastoonu nimaadno si kayr caadiyay noo soo dhowaysaa degmadu. Taasi waxay muujinaysaa rabitaankiina, rabitaanka shacbiga oo ah in aynu isbeddel samayno. Dhowr jeer baynu isbeddelo, laakiin sanadka khayr baynu raacinaynaa, mid khayr qaba, mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay mid khayr qaba haynooga dhigo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Dhulkani, degmadani waa degmo beeraleya, beerihii jannada ku yaallaa la yidhi. Insha Allahu degmo barakaysan oo wax soo saarka ku wanaagsan oo qarankuna kaalmeeyo bay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahay nabadgelyo doorashada haynoogu qabto. Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo. Ilaahay nabadda haynoo islaaxiyo.
Walaalaheenna islaynaya Ilaahay ha kala bogsiiyo, nabaddana ha u soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.